أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu karaahiyati alxijaamati lisaa'im. Haadaa midkaani baabu maa jaa, baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid oo fii karaahiyati alxijaamati toobinkii la kahashadiisa dhexdiisana ku yimid, lisaa'imi qofka soomanna loo kaado. Qofku hadduu saa'im yahay istoobiddiisu inay makruuh tahay ayuu u tarjamaystay imaamku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Maxamed binu Yaxya wa Maxamed binu Raafic Annaysaburi wa Maxmuud ibnu Khaylaan wa Yaxya bnu Muusa. Qaaluu, afarta sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Cabdurasaaq can Macmar can Yaxya bni Abi Kathiir can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaarid can Isaa'ib bni Yaziid can Raafic bni Khadiij can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: afdara waxaa afuray alxaajimu kii wax toobay iyo walmaxjuumu kii la toobay, labaduba waa afureen hadday soomanaayeen. Xadiidkan waxaa deliishada a'immada qabta xijaamadu inay qofka saa'imka xaraam ka tahay, laakiin waa masala khilaafiyo aan arki doonno oo a'immada marka fiqhiga uu gaaro Imaamu Tirmidi oo sharxi doono inay ku kala duwan yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Sacdin wa Shadaad bni Aws wa Thawbaan wa Usaamata bni Zayd wa Caaishata wa Macqil bni Sinaan, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Macqil ibnu Yasaar, wa Abi Hurayra wa bni Cabbaas wa Abi Muusa wa Bilaal wa Sacdin. Saxaabadaasoo dhan ayaa waxay warinayaan axaadiis la mid ah xadiidkii uu wariyey Raafic ibnu Khadiij radia allaahu canhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Raafic ibni Khadiij, Raafic ibnu Khadiij xadiiskiisu xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Wadukira, waxaa kaloo la xusay buu yidhi, can Axmed bni Xambal, Imaamu Axmed xaggiisana laga xusay, annahu Imaamu Axmed qaala wuxuu yidhi: asaxu shayin, shay kan ugu fayoobid badan, shaygaasoo fii haada kan dhexdiisa adayaal baab ee baabka ah, baabu xukmi alxijaama, xadiidu Raafic ibni Khadiij weeye. Sidaasuu yidhi Imaam Axmed, saasaa laga soo guuriyey, laakiin ayimo badan aan ku raacsanayn. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qaala alxaafidu fi lfatxi, laakiin caarada Axmeda, waxaase Imaamu Axmed ka hor yimid oo arrintaas aan ku raacin Yaxya bnu Maciin fii hada, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: xadiidu Raafic adcafuhaa, asaxuhaa waa kii yidhi Imaam Axmede. Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi adcafuhaa weeye. Wa qaala Albukhaariyu huwa kayru maxfuud. Wa qaala bnu Abi Xaatim can abiihi, abihi Abu Xaatim buu ka soo wariyey, wa cindii baatilun uu yidhi. Marka adigu warkaas Imaamu Axmed laga soo guuriyey ayimadaasoo dhani kuma raacsana. Wadukira, waxaa la xusay buu yidhi, can Caliyi bni Cabdillaah, Cali bni Cabdillaah Almadiini waxaa laga xusay xaggiisa imaamkaas weyn, annahu qaala inuu yidhi: asaxu shayin, shay midka can Cali ibni Cabdillaahi bni Jacfar, waa imaamkaas, wuxuu yidhi: asaxu shayin, shay kan ugu saxiixnimo badan, shaygaasoo fii hada kan dhexdiisa hada albaab ee baabkaahun hadda joogno, xadiidu Thawbaan wayuu yidhi iyo washadaad ibni Aws. Maxaa yeelay lianna Yaxya bna Abi Kathiir yaa rawaa ka wariyey can Abi Qilaabata alxadiiayni, labada xadiidba jamiican xaalayihiin dhammaan, xadiida Thawbaan uu ka wariyey iyo wa xadiida Shadaad ibni Aws.
Marka Caliy bnu lmadiinina wuxuu qabaa asaxu shayin fii hada albaabi inuu yahay labadaas saxaabi xadiidkooda. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad kariha, waxaa kahday, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa ka mid ah, kuwaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu caleyh wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, waxay kahdeen alxijaamata, toobinkay kahdeen, lisaa'imiyayna u kahdeen, xataa anna bacda asxaabi nebiyi, ilaa nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam qaarkood, ixtajama oo istoobay bileyli, hameenkii, maalinimadii la waa sooman yahay. Minhum waxaa ka mid a saxaabadaas hamiinnimada istoobi jirta iyagoo ka cararaya maalinimada inay istoobaan Abuu Muusa Alashcari wa bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Wa bi haada xukumkaanuuna yaquulu ku qowlaya Ibnulmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak radia allaahu canhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Isxaaq ibna Mansuur yaquulu, xaal uu leeyahay: qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: man ixtajama, qofkii istooba, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, fa calayhi dushiisa waxaa alqadaa'u, qadaa ah, oo soomkii waa ka buray weeye. Sidaasuu Imaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdina yidhi, waxaa ka soo guurinaya Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala Isxaaq ahay facalayhi alqadaa. Qaala Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi: wahaakadaa, sidaas yow qaala Axmed ibnu Xambalna yidhi iyo wa Isxaaq ibnu Ibraahim. Labadaa sheekhna waxay qabaan qofka hadduu istooba isagoo sooman in soonkii ka buray oo maalintaas uu soo qadaynayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Alxasan ibnu Muxamed, xadaana Azacfaraaniyu, qaala wuxuu yidhi Imaamu Zacfaraani, wa qaala wuxuu yidhi Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici: qad xaqiiqanima ruwiya laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu ixtajama, inuu istoobay, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Kaasuu nabigaa laga wariyey oo ficilkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: afdara, waxaa afuray alxaajimu, kii wax toobay, iyo walmaxjuumu, kii la toobay. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: walaa aclamu, ma ogi, waaxidan mid kaasoo min haadayni, labadan xaggooda ahaaday, alxadiideyni, ee labada xadiida, haabitan, xaal uu yahay mid sugan. Labada xadiisba hubuut kuma ogi buu yidhi. Walow tawaqaa, hadduu ka dhowrsado, rajulun nin alxijaamata, toobinkana, walxaal huwa ninkuna saa'imun uu sooman yahay, kaana tawaqigaasi wuxuu ahaan lahay axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah istoobiddii. Walow ixtajama, hadduu istoobo, saa'imun, qof soomanna, lam ara, anugu uma arka buu yidhi, daalika, toobinkaasi, an yufdirahu, inuu afurinayo. Sidaasna Imaamu Shaafici waxaa ka soo guuriyey Imaamu Zacfaraani. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas yow kaana ahaaday qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkii alxaasilu ku soo xasilay bibaqdaad, fii Baqdaad, Baqdaad dhexdeeda. Sheekhu intuu Baqdaad joogay, waa qowlulqadiim. Baqdaad markuu joogay qowlkiisu sidaas ahaa, fatwadaasuu jawaabayey. Wa amaa bimisra, wa amaa qowluhu, Imaamu Shaafici qowlkiisii oo bimisra ah, waa qowlkii jadiidka ahaa, famaala wuxuu u iishay imaamku ila rukhsati, rukhso, walam yara, umana arag, bilxijaamati, toobinka, lisaa'imi, saa'imka uguma arag, ba'san, dhib. Waxtaja, wuxuuna deliishado u xujaystay Imaamu Shaafici bianna nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ixtajama, waa istoobay, fii xajati alwadaac, sanadka la yidhaha caamu xajati alwadaac, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay xajkii, saa'imun uuna sooman yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa min alrukhsati fii dalika. Baabkii hore baabu karaahiyati alxijaama lisaa'imi buu ahaa, kanina waa rukhsa, waa baab kaloo rukhsaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid oo min arukhsati, rukhsaha, fii dalika, toobinkaas loo rukhseeyo qofka saa'imka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Bishru bnu Hilaal Albasri, xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid, xadaana Ayuub can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ixtajama, waxaa istoobay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna Muxrimun mid xarman uu yahay, saa'imun oo haddana sooman. Waa ruqso marka ficilkii nabiga weeye sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka Imaamu Shaafici uu deliishaday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa kane xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo saxiixun. Haakadaa sidaas oona rawaa u wariyey Wuhayb naxwa riwaayati Cabdilwaarith uu wariyey, iyo Cabdilwaarith riwaayadiisii oo kale. Warawaa Ismaaciil ibnu Ibraahimna wuxuu ka wariyey can Ayuuba can Cikrimata mursalan, oo riwaayatu Ismaaciil can Cikrima, waxaan leeyahay can Ayuub can Cikrima, waa mursala, saxaabigu waa ka maqan yahay. Horeyna Ayuubka waxa uga soo wariyey Cabdulwaarith ibnu Saciid. Marka riwaayatu Cabdilwaarith waa mawsuula, riwaayatu Ismaaciil ibnu Ibraahimna waa mursala. Walam yadkur, kuma xusin Ismaaciil ibnu Ibraahim fiihi fii sanadihi, xadiidka sanadkiisa dhexdiisa, can Ibni Cabaasin kuma xusin, oo saxaabi waa ka maqan yahay, saasuu mursal ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Muusa Moxamed ibn lmuhana, xadaana Moxamed ibnu Cabdillahi Alansaari can Xabiib bni Shahiid can Maymuun ibni Mihraan can Ibni Cabaas ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa nabiguna saa'imun uu sooman yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun qariibun min hada alwajhi. Halkaas xasanun ma idinku daraa? Xadiidun xasanun qariibun masukiin daba dhigaa waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaana Axmed ibnu Maniic, xadaana Cabdullaahi ibnu Idriis can Yaziid bni Abi Ziyaad can Miqsam can Ibni Cabaas ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, ixtajama, waa istoobay, fii maa makaan dhexdiisa uu isku toobay, makaankaasu bayna Makata iyo walmadiinati ah, Maka iyo Madiine dhexdooda, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay, saa'imun haddana wuu sooman yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Saciidin wa Jaabirin wa Anas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waqad xaqiiqanimo dahaba ku tegay bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, waxay ku tageen ilaa haada midkan alxadiidi xadiidka, walam yarow umana aysan arag bilxijaamati toobinkii lisaa'imi, saa'imka uma arag ba'san dhib. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye iyo wa Maalik ibni Anas iyo washaafici. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi karaahiyati alwisaali lisaa'im. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii karaahiyati alwisaali, xariirinta la kahashadeediina ku yimid lisaa'imi, qofka soomana loo kahdo. Karaahiyat lwisaal, wisaal waxaa la yidhaahdaa altarku fii layaali siyaami limaa yufdiru binnahaar bilqasdi. Markii afurkii la gaaray ayaad cuntadii iyo cabitaankii iska daysay adoo afkaagii qabaa, waagu kuu baryay, markaasaad maalintii kale haddana sii soonta, wisaalaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Nasr bnu Cali Aljahdami, xadaana Bishr bnu Lmufadal wa Khaalid bnu Alxaarith can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuwaasiluu, ha xiriirinina soonka. Qaaluu, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: fa innaka adugu rasuulka Ilaahay ow tuwaasilu, waa xidhiidhisaa yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu lastu maahi ka axadikum, qofkiinoo kale maahi. Riwaayada Ibnu Cumarna waxay ahayd: lastu milakum, idinkoo kale ma ahi. Inna Rabbii, Allahay yaa yudcimunii iquudinaya, wayasqiinii ina waraabinaya. Xag Allah laygana quudinaya laygana waraabinayaa buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatee axaadiid Axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Abi Hurayrata wa Caaisha wa bni Cumar wa Jaabir wa Abi Saciid wa Bashiir bni Alkhasaasiya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u caaday cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Karihuu waxay kahdeen ahlucilmigu alwisaala in la xiriiriyo fi soomi, soomka dhexdiisa, waa ahlucilmiga qaarkood. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Zubayr, saxaabigaas jaliilka Cabdulaahi bni Zubayr, annahu Cabdulaahi kaana wuxuu ahaa yuwaasilu mid xiriiriya al ayaama, maalmaha soonka waa xiriiri jiray, walaa yufdiru, mana afuri jirin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ljunubi yudrikuhu lfajru wahuwa yuriidu asiyaama. Halkan wuxuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi raximahullah Ramadaanka qofka haddii waagu u baryo isagoo janaabo qaba oo aan weli qubaysan, ma soomayaa? Soomkaasi ma u jira mase uma jiro? Baabu maa haada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filjunubi, qofka janaabada qabana ku yimid, junubkaasoo yudrikuhu uu soo haleelayo alfajru, fajru saadiqi, walxaal huwa junubkuna yuriidu uu doonayo asiyaama, soon. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu, xadaana Leytu can Ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: akhbaratnii waxaa ii warantay Caaishatu iyo wa Umu Salama zawja nabiyi, nabiga sala Allahu aleyh wasalam labadiisa xaas ah, labadooduba waxay ii sheegeen buu yidhi anna nebiya, nabiga sala Allahu caleyh wasalam, kaana inuu ahaa yudrikuhu miduu soo haleelo alfajru, fajarkaa soo haleelayay, walxaal huwa nabiguna junubun uu janaabo qabo, min ahlihi, min ajli ahlihi, xaaskiisa darti. Waa jimaac janaabo ku timide aan dhadhab iyo elelad ku imaan. Min ahlihi macnaheedu waa sidaas, ay min aljimaaci laa min alixtilaam. Uma markaas ka gadaalow yakhtasilu, nabigu qubaysanaya, de fajarkiina mar hore u dhashay, fa yasuumu, markaasuu soomayey. Marka qubayskaasi waxba u dhibi maayo soomka wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata wa Ummi Salama xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda akari ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi ah, nabiga asxaabtiisa sala Allahu calayh wasalam iyo wakayrihim. Wa huwa xukumkaasina qowl Sufyaan washaafici wa Axmed wa Isxaaq wey, fuqahadaasna sidaasay ku tageen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad qaala qowmun, qowmna waxay yidhahdeen, qowmkaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah, idaa asbaxa hadduu qofku waa bariisto junuuban xaaluu yahay mid janaabo qaba, yaqdii waa qadaynaya daalika kaas alyowma ee maalinta. Sidaasay iskugu khilaafeen aimadu, laakiin akharu ahlilcilmi waxay qabaan inaan janaabadaasi soonka maalintaas waxba u dhibayn. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walqowlu qowlkii alawalu ee hore oo janaabadu aysan waxba u dhibayn ah yaa asaxu saxiixnimo badan buu yidhi. Waayahay. Baabu maa jaa fi ijaabati saa'imi addacwa. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ijaabati saa'imi, qofkii soomanay ee jiibiddiisiina ku yimid, addacwata, yeeritaanka weliimada loogu yeeray oo uu ajiibayo. Qof sooman ayaa loogu yeeray casuumaad, waa ajiibayaa. Meesha markuu tagana isagu waa sooman yahay, waa ducaynayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Azhar bnu Marwaan Albasri, xadaanaa Maxamed bnu Sawa, xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba can Ayuuba can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra can innabiyi sala Allahu calayh wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii duciya loogu yeero axadukum qofkiin ilaa dacaamin raashin, falyujib, ha ajiibo. Weliimadaas loogu yeedhay ha ajiibo. Fa in kaana hadduu yahay marka axadkiinnu, waa kan loo yeeraye, saa'iman mid sooman, falyusalli ha duceeyo, ahlu dacaamka ha u duceeyo. Falyusalli ha duceeyo, ey Yacni wuxuu ula jeedaa salliga adducaa, falyusalli falyadcu liahli dacaami, ahlu dacaamka ugu duceeyo bilbaraka, kama fii xadiidi ibni Mascuud cinda Dabaraani, wain kaana saa'iman falyadcuu bilbaraka. Marka soomkaagina waa kuu nabadgelayaa, welimadiina dacwadeedii waad ajiibtay, iyagana waxaad maaragtay siisay duco oo uga khayr badan wax walba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Nasr bnu Cali, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii duciya loogu yeero axadukum qofkiin weliima loogu yeeray, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, falyaqul ha yidhaahdo: innii anugu saa'imun, waan soomanaya, ha ku cudur daarto innii saa'imun. Waayahay dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wakila alxadiiayni, labada xadiid mid kastaaba, labada xadiid oo fii hada kan dhexdiisa ahaaday albaab ee baabka ah, labada xadiid oo laga wariyey can Abi Hurayra, xasanun, mid walbaaba waa wanaagsan yahay, saxiixunna waa yahay. Baabu maa jaa fii karaahiyati sawmi almar'ati ila biidni zawjiha. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati sawmi almar'ati, haweenayda soomkeedii lakaashadiisana ku yimid, waa soomkii sunnada ahay, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idankiisa maahane inay ku soonto. Soonka hadduu sunno yahay, haweenayda waa inay ninka ka idmataa, maxaa yeelay xaqiisu waa waajib, soonkuna waa sunno. Waajib iyo sunnana waajibka mudnaanta leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybata wanasru bnu Cali qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayrata, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tasuumu ay laa tasum, waa nafyi macno nahyi ah. Laa tasuumu ay laa tasuumu, yaysan soomin, almaratu haweenaydu, waa soonkii sunnada ahay, walxaal zawjuhaa ninkeeduna shaahidun uu joogo, xaadir yahay, yowman maalin yaysan soomin, yowmkaasoo min hayri shahri Ramadaana, bisha Ramadaan kayrkeed xaggiisa ahaaday, ilaa biidnihi, zawjka idankiisa inay ku soonto maahane. Ama shahru Ramadaan faman shahida minkum ishahra falyasumhu, amar Ilaahay baxshay wey. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labada xadiid marwiyaani laga wariyey can Ibni Cabaasin iyo Abi Saciid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahu llah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, hada midkan alxadiidu ee xadiidka can Abi Zinaada laga wariyey, can Muusa bni Abi Cuthmaan, can abiihi, can Abi Hurayrata, can innabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa dariiqo kale, Sufyaan ibnu Cuyayna yaa awal Abuzinaadka ka soo wariyey, qolo kale haddana ka sii warinaysa. Baabu maa jaa fii taakhiiri qadaa'i Ramadaan. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii taakhiiri qadaa'i Ramadaana, Ramadaanka la qadayntiisa la dibdhigidiisii, qadiyoo la dibdhigo oo Ramadaankii intaan la gaarin laakiin la qadeeyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaanata, can Ismaaciil Assudiyi, can Cabdillaahi Albahi, can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: maa kuntu maanan ahayn aqdii inaan qadeeyo maladii qadihii yakuunu ahaanaya calaya dushayda oo min Ramadaana, Ramadaana, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan dhexdeeda maahane, xataa intii tuwufiya laga oobsaday rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Gabadhu marka Umura Caaisha radia allaahu canha waxay tilmaamaysaa soomka qadaha ee Ramadaanka ah oo Ramadaanka ka taga bisha Shacbaan inay maaragta qadaynaysa. Marka Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horreysay wey, aad uu Ramadaan ugu dhow yahay. Macnaheedu waxa weeye waa ta'khiiru qadaa'i Ramadaan wey, laakiin weli Ramadaankii sooma gelin wey. Marka nabigu intuu noolaa sala allahu calayhi wasalama, eede nabiga sala allahu calayhi wasalam khidmadiisa ayaa waxyaabahaas kale ay ku shuqlooneed xataa tuwufiya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qadaha saasay u dibdhigi jirtay.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Salamata can Caaishata naxwa haada, xadiidkan oo kale ayuu ka wariyey. Waayahay, Caaisha waxaa ka soo wariyey Cabdullaahi Albahi markii hore, haddana waxaa ka warinaya Abu Salama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ma jaaa fii fadli saa'imi idaa ukila cindahu. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii fadli saa'imi, kii soomanaa fadligiisana ku yimid, ee waqtigiina ku yimid ukila la cuno tacaamkii cindahu saa'imka agtiisana lagu cuno, fadliga uu saa'imku leeyahay qolala joogtahay markay iyagu wax cunaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Caliyu bnu Xujrin akhbarana Shariik can Xabiib bni Zayd can Leyla can mawlaatiha, can mawlaatiha, mawlaatihi miyuu ku idin dhigaa mise mawlaatiha? Can mawlaatiha, midii iyada xoraysay ama midii ay xoraysay. Muctiqa waa la yidhaahdaa, muctaqana waa la yidhahdaa mowlaha. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama yaa mowladu ka warinaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: assaa'imu, qofka sooman, idaa waqtigii ukila idaa waqtigii akala ay cunaan dheh, cindahu saa'imka agtiisa ay ku cunaan, almafaadiiru kuwa afuran, ay mufdiriintii dadkii ahaa, kuwa maaragtay afuraya, almufdiruun, ay mufdiriintu marka ay ku cunaan agtiisa, sallat waxaa ku sallisa calayhi korkiisa almalaa'ikatu, yacni waa u ducaysaa wey. Dacat lahu almalaa'ika bimaa sabara maca wujuudi lmuraqibi wey. Dadkii la joogaya wuxuuna isagina waa sooman yahay, marka sabarkaas oo adkaysanayo yaa waxaa abaal looga dhigay in malaa'igtu u ducayso. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: mafaadiirtu waa jamcu mufdirin, ay ilmufdiruuna wey, kuwa afuran. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: warawaa Shucbatu hada alxadiida, Shucba wuxuu ka wariyey xadiidkan can Xabiibi bni Zayd ayuu ka warinayaa, oo Shariik booskiisii ku jiraa, can Leyla can jaddatihi, jaddati Xabiibi bni Zayd, Ummi Cumaarata ah, can inabiyi, nabiga xaggiisay ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu warinayaa Xabiib ibnu Zayd, cafwan, Shucba dheh, Shucba wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Shariik, Shariik xadiidkiisii oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamuud bnu Khaylaan xadaana Abu Daawuud xadaana Shucba can Xabiib bni Zayd qaala wuxuu yidhi Xabiib ibni Zayd: samictu waxaan maqlay mawlaatan muctiqa ama muctaqa, taasoo lana annaga noo sugnaatay, taasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Leyla, tuxadiu xaalay ka sheekaynayso can jaddatihi, jaddati Xabiib bni Zayd, Ummi Cumaarata ah jaddadu, binti Kacab Alansaariya, waa saxaabiyad, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calayha Ummu Cumaara, faqadamad markaase waxay u soo hormarisay ileyhi nabiga intikaa dacaaman raashin. Faqaala markaasuu yidhi: kulii cun. Faqaalad waxay tidhi: innii anugu saa'imatun tu soomanaan ahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: inna saa'ima qofka sooman tusallii waxaa ku sallinaysaa oo u ducaynaysa calayhi ay lahu almalaa'ikatu malaa'igta, idaa ukila haddii wax lagu cuno cinda wagtiisa, xataa yafruquu ilaa ay ka faaruqaan cuntada kuwii maaragta wax cunayey. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa la arkaa raawigu xataa yashbacuu ilaa ay ka dhargaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waahuwa xadiidu Shucba asaxu mid ka saxiixnimo badan weeye min xadiidi Shariik. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucbatu can Xabiib bni Zayd can mowlaatin catiiqo oo allahuma iyagii u sugnaatay xaggeeda, yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Leyla, can jaddatihi isaga ayeydii, Xabiibka ayeydiisay ka warinaysa. Shucba hore waxaa uga soo wariyey Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Daawuud, Abu Daawuudaa ka soo wariyey, haddana yaa ka warinaya?
Muxamed ibnu Jacfar naxwahu naxwa xadiidi Abi Daawuud wey markaas. Walam yadkur, ma uusan xusinin Muxamed binu Jacfar riwaayadiisan fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, xataa yafruquu aw yashbacuu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abuu Cumaara wa Ummu Cumaara, Ummu Cumaara gabadha la yidhaahay, hiya iyadu jaddatu Xabiib ibni Zayd wey, waa Xabiib ibnu Zayd ayeydi Alansaariy radia allaahu canhu. Baabu maa jaaa fii qadaa'i alxaa'idi alsiyaama duuna asalaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qadaa'i alxaa'idi, haweenaydii dhiigga qabtay qadaynteediina uu ku yimid, asiyaama soomka ay qadayso markay Daahir noqoto kadib, duuna salaati, salaada ka sokay. Oo intay dhiigga qabtay soomkii ka tegey way soo qadaynaysaa hadhow, laakiin salaaddii ka tagtay soo qadayn mayso. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaana Caliyu bnu Xujrin akhbarana Caliyu bnu Musir can Cubaydata can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: kunnaa waxaan ahayn naxiidu inaan dhiigno, waan dhiigi jirnay bay tidhi muna Caaisha, calaa cahdi rasuulilah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna nadhuru, waan Daahir noqonaynay. Fa yaamurunaa, markaasuu wuxuu nafarayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam biqadaa'i sawmi, soomka la qadayntiisa, walaa yaamurunaa, nama faraynin, biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun Xasan. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Mucaadata laga wariyey, can Caaishatay ka wariyeysa aydan noqoshee. Waqad ru'ya, waa la wariyey dheh, can Mucaadata can Caaishata aydan noqoshee, xadiidkaasaa la wariyey oo Mucaada laga wariyo Caaisho ka warinaysa meeshii Aswad uu ka awal ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u aaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Laa naclamu, annagu kuma ogeyn, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, ikhtilaafan, iskhilaaf ay isku khilaafaan, anna alxaayida, haweenayda dhiigga qabta, ay taqdii, inay qadaynayso hadhow markay Daahir noqoto, asiyaama, soomka, walaa taqdii, laakiin qadayn mayso, asalaata, salaada. Maxaa yeele soomku waa yar yahay, laakiin salaaddu waa tiro badan tahay, waa soo laalaabanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.